Wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga waxaa ugu dooroon: shacabka ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka oo maanta si weyn uga qayb qaatay maalinta Ciidul Adxa. Qarax lagu dilay dad isku diyaarinayay munaasabadda ciidda. Madaxweynaha Ivory Coast oo loo doortay in mar saddexaad uu u tartamo doorashada waddankaasi, iyo Maraykanka oo kumanaan askari kala baxaya waddanka Jarmalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay shacabka ku nool Muqdisho iyo gobollada dalka oo maanta si weyn uga qayb qaatay maalinta Ciidul Adxa. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa oo ku beegan maanta oo Jimco ah, iyada oo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemay caasimadda Soomaaliya. Dadweyne isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa maanta markii waagu baryey u dareeray masjidyada iyo goobo kale si ay ugu soo tukadaan salaada Ciidul Adxa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal shacab ah kula tugtay masjidka Isbahaysiga, isla markaana ku dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana wadooyinka gala masjidka saaka xiray ciidamada booliiska oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka si ay ammaanka u sugaan, iyadoo dadka masjidka galayana si adag loo baarayay. Salaada kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada Muqdisho isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, carruur, intoodu badani ku labisan dhar qurux badan oo noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo isugu booqanaya guryaha iyaga oo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda. Waxaana maanta oo kale si aada la isugu soo dhoweeyaa macmacaanka kala duwan oo loogu talagalay munaasabadda ciidda, sida xalwada, buskudka, doolshaha iyo wixii la mida. Dadka qaar ee awoodda u leh ayaa ku mashquulsanaa qalidda xoolaha udxiyada si ay ugu sadaqaystaan dadka masaakiinta ah iyo kuwa deriskooda ah, iyaga oo kala qayb qaadanaya farxadda iyo dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaana dadka guud ahaan wejiyadoodu ka muuqata farxad fara badan oo ay ku qabaan dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa. Wadooyinka, suuqyada iyo xaafadaha ayaa waxaa maanta lagu arkayaa carruur aad u fara badan oo qaarkood waalidiintoodu ay daadihinayaan, kuwaasi oo ku labisan darays qurux badan, iyadoona inta badani carruurta ay wataan qalabka cayaalka ay ku ciyaaraan. Madaxda dowladda ayaa xalay ilaa iyo maanta warbaahinta hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u marinayay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u rajeeyey in sanadkan kiisa kale ku gaaraan dowladnimo, nabad iyo barwaaqo. Sidoo kale gobollada dalka intoodu badan ayaa maanta si weyn looga dareemayay dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa. Dhinaca kale, qarax lagu dilay dad isku diyaarinayay munaasabadda ciidda. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Logar ee dalka Afghanistan. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxshay. Qaraxan ayaa yimid xilli dhowaan dowladda dalkaasi iyo kooxda Daalibaan ay ku heshiiyeen xabad joojin, taasi oo kooxda Daalibaan ay sheegtay in ujeedku uu yahay maalmaha ciidda. Kooxda Daalibaan ayaa beenisay inay ka dambeysay qaraxa, halka kooxda ISIS ay weeraro horey ugu geysteen aanay ilaa iyo hadda ka hadlin weerarkan. Afhayeenka gobolka Logar ayaa wakaaladda wararka AFP u xaqiijiyey in weerarka la aaminsan yahay inuu geystay qof isa soo miidaamiyey, waxaana uu ka dhacay meel aanan ka fogeyn xafiiska barasaabka gobolka, halkaasi oo dad badani ay ka dukaamaysanayeen. Dhanka kale, afhayeen u hadlay kooxda Daalibaan, Sabiihullah Muhaajid, ayaa waxa uu sheegay in aysan iyaga ku lug lahayn weerarkan. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambeysay weerarkani dhacay, xilli dad badani oo ku nool dalkaasi ay filayeen in ay si nabadgelyo ah ku ciidayaan. Madaxweynaha Ivory Coast oo loo doortay in mar saddexaad uu u tartamo doorashada waddankaasi.
Xisbiga haya talada waddanka Ivory Coast ayaa si rasmi ah madaxweynaha waddankaasi ugu doortay in mar saddexaad uu xiriir ah uu u tartamo doorashada dalka Ivory Coast. Master Ouattara ayaa Arbacadii weydiistay xisbigiisa in loo kordhiyo waqtiga uu isku sharaxi karo. Madaxweynaha ayaa la sheegay in markii hore qorshihiisu aysan ahayn in uu u tartamo doorashada soo aadan, waxaana booskiisa u sharaxnaa ra'iisul wasaarihii dhowaantani geeriyooday. Ra'iisul wasaaraha ayaa geeriyooday mar uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Doorashada Ivory Coast ayaa lagu wadaa inay qabsoonto 31-ka bisha Oktoobar, iyada oo guddiga madaxa bannaan ee dalkaasi ay ballanqaadeen inay qabanayaan doorasho cadaalad ku dheehan. Ugu dambaystii, dowladda Maraykanka oo kumanaan askari kala baxaysa waddanka Jarmalka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 12,000 oo askari ay kala baxayso dalka Jarmalka, taasi oo xukuumadda Washington ay ku sheegtay istaraatiijiyad dib loogu habaynayo ciidamadeeda ku sugan qaaradda Yurub. Ciidamo gaaraya 6,400 oo askari ayaa dib loogu celin doonaa Maraykanka, halka kuwo kalena la geyn doono dalal ka mida gaashaanbuurta NATO sida Talyaaniga iyo Biljamka. Madaxweyne Trump oo ka hadlay arrintani ayaa sheegay in sababtu tahay Jarmalka in uu ku guuldaraystay hadafkii NATO ee dhanka difaaca. Hase ahaatee, arrintani ayaa cambaareyn xoog leh kala kulantay mucaaradka Maraykanka ee aqalka Koongareeska, kuwaasi oo sheegay in ay fursad u abuurayso dowladda Ruushiya. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaannu idinkaga tagaynaa ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.